Yüksek teknoloji bir makineden çok daha ötesi. Elektroniklerden, yazılımlardan, mekaniklerden oluşan bir şey olsa da bizim için ruhu var. O ruh da şu, semalarımda hür ve bağımsız olacağım milletimizin iradesinin ifadesi.
Turkiga ayaa soo bandhigay diyaarad cusub oo nooca duuliyaha aan lahayn oo lagu magac daray Akinci, taas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan dunida maanta. Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee Turkigu uu ku faano ayaa ah kuwo ka gudbay marxaladda isku filaanshaha ee soo saarista mashiinada diyaaradaha, iyaga oo noqday kuwo ay dunida u dhoofiso oo galay albaabka tartanada caalamiga ah diyaaradaha noocan oo kale ah. Ereyga Akinci ayaa waxa uu ahaa erey Cusmaaniyiintu u adeegsan jireen ciidamada fardooleyda ee sohdimaha boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo loogu talagalay inay weerar ku qaadaan dalalka cadowga. Filim la baahiyey oo ka koobnaa 49 daqiiqo ayaa lagu soo bandhigay warbixin muuqaala oo ku saabsan marxaladaha horumarineed ee diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee nooca la yidhaahdo Bayraktar Akinci, oo ah diyaaraddii ugu horreysay ee weerar lagu sameeyo gudaha dalka oo leh awood tiknolojiyad oo aada u sarreysa. Waxaa lagu soo bandhigay filimkan soo saaristiisa diyaaraddan casriga ah, isagoo oo muujiyey qeybo ka mid ah muuqaaladu. Koox injineer ah iyo farsamo yaqaano ah oo shirkadda samaysay diyaaraddan, kuwaasoo ka howlgelaya sidii diyaaraddan loo soo saari lahaa intii lagu guda jiray soo saaristeeda, waxayna ka soo muuqdeen xilli ay sugayeen farsamo yaqaanadu iyo injineeradu tijaabadii koowaad ee duulimaadkeeda tan iyo samayntii diyaaraddan oo marxalado kala duwan soo martay. Waxaa filimku sidoo kale uu iftiimiyey awoodda diyaaradda Akinci, iyadoo uu Turkigu u dhaqaaqay kaalinta labaad ee adduunka oo dhan xagga soo saarista diyaaradaha noocan oo kale ah, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha ciidan ee Turkigu. Diyaaradaha Turkiga ee aan duuliyaha lahayn ayaa waxay door muhiima ka ciyaareen xoojinta kaalinta ciidan ee Turkigu dunida ku leeyahay, kadib markii ay gaareen guul iyo sumcad weyn howlgallada ciidan ee loo adeegsaday, marka loo eego isbeddelka tiknolojiyadeed ee horumarsan ee ay ku guulaysatay Ankara, iyadoo Turkigu uu ka guuray dal soo dejista baahidiisa ciidan una guuray dal dhoofiya, gaar ahaana qaybaha waaxaha duulista.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ne haber be? Hayırlı olsun. Sen Akıncı olmuşum ben